Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka waxaan soo qaadi doonaa funaanadii uu ku ciyaarayo Messi ayaa haatan la keenay garoonka White Hart Lane, waxaana loo keenay Maddison. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Zlatan markii aan ka baxay MLS-ka ayaga dhan waxay ku daawashada ku laabteen basketballka. Waxaan soo qaadi doonaa madaxweynaha Barcelona wuxuu taagan yahay markii ay ka baxeen Marc Guiu iyo Ousmane Dembele, waxay aadeen meelo ay ka heleen form, annaguna haatan waxaa istaagnay xitaa inaynu diino keen noogu fiican. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa still waxaa leeyahay Bruno wuxuu jecel u muujinayaa saaxiib ka tegay naadiga Manchester ee McTominay. Saxiixa cusub ee Arsenal ay sameynayso waana Gabriel iyo Saliba. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa funaanad cusub naadiga Arsenal ku ciyaarsiiska leeyahay ayaa waxaa leeyahay wuxuu leeyahay tii ay kusoo ciyaartay 2007 iyo 8-dii. Saaxiib YouTube-ka noo subscribe oo channel soo saara. Horta isbuucan waxaan daawanay kulankii Argentina iyo Bolivia, waa tii Messi uu hat-trick kacay, laba goolna uu caawiyey. Ha iloobin, waxaa jiro xidiga qaar ee haatan ciyaaro kubadda cagta ee jecel Messi. Waxaa ka mid ah Maddison. Maddison waa ninka dhahay aniga nafteeda xitaa waxay leedahay mid aanan Messi mid ka fiican dunida ma jiro. Still waxaa leeyahay markuu baxayo Romero ayuu wuxuu weydiistay inuu u keeno hal funaanad Messi ku ciyaaray inuu haysto. Haatan waxaa leeyahay funaanadii waxaa leeyahay Messi kusoo wacdareeyey, hat-trick kusoo dhaliyey, laba gool kusoo caawiyey, kusoo raaxaystay ayaa waxaa leeyahay waxaa loo keenay Maddison. Ha iloobin markii lasoo hadal qaado ciyaartoy Ingiriiska leeyahay Maddison wuxuu ku jiraa xidigaha aaminsan inuu Messi yahay GOAT-ka kubadda cagta, walow GOAT-ka ay soo xirmatay xaalad hore. Haatan waxaa leeyahay Romero wuxuu leeyahay inta aana bixin ayuu wuxuu i weydiiyey ma kaa heli karaa oo ma iiga soo qaadi kartaa hal funaanad uu ku ciyaaro Leo Messi, maxaa yeele anigu waan ogahay inuu yahay GOAT kubadda cagta. Nasiib ma u yeelanin in aan ka qaato funaanad, laakiin maanta waxaa tahay saaxiibka iigu dhow, adiguna waxaa tahay saaxiibka u dhow Messi ee isku xul aad tihiin. Isii marka waxaa leeyahay Romero waxaa leeyahay wuxuu sameeyey waajibkii uu ka dulqaaday saaxiibka kala qaaday oo ahayd inuu u soo qaado funaanad Messi. War Messi aa ku dhahay qof aan ku waalnay ma jiro kubadda cagta marka soo qaadaba. Messi markii la dhaho waa halka xidig ee bannaanka yaalo, kuwa kale waa kuwa laga sheekeeyo, waa kuwa laga hadlo isnomal caadiya. Haata wuxuu leeyahay wuxuu ii keenay wixii aa ka codsado ahaa midda maanta iigu qaalisan inta funaanad aa haysto anigu gurigii taalo. Maddison waaye wuxuu leeyahay in aad hesho hal funaanad uu leeyahay Messi uu leeyahay waxay ka weynta inaad hesho leeyahay wax alla wax dunida saaran. Still muxuu sameeyey? Waa loo keenay, statuska saarno, WhatsAppkaa la saaray, Snapkaa la saaray, Facebookaa la saaray, Twitteraa la saaray, intaa la saaray. Wuxuu ku leeyahaba GOAT. Xitaa qoraal ma hayaa ariga aarso dhaano laba ayuu saarno, wuxuu leeyahay waa GOAT-ka waayaba. Haatan marka waxaa leeyahay Romero waxaa leeyahay waa saaxiib qaaliya markii loo fiiriyo inuu u keeno saaxiibta leeyahay wixii uu ku codsado ahayd funaanad Messi. Still Maddison waa ninka dhahay Messi xitaa nafteedu waxay leedahay isagu mooyee ma jiro mid ka fiican ee soo mara dunida ee kubadda cagta ciyaaro. Haatan marka waxaa leeyahay White Hart Lane waxaa la keenay maaliyadii uu kusoo ciyaaray Messi uuna kusoo wacdareeyey kulankii Bolivia iyo xulka waxaa leeyahay Argentina uu kusoo dhaliyey saddex gool oo laba kusoo caawiyey. Isla haddaan fiirino Messi, horta Ibra hadduu hadlo hadal wuxuu ku hadlaa aan caadi ahayn. Haatan wuxuu leeyahay waa ku faraxsanahay in aan ka soo ciyaaray MLS-ka, laakiin waxa hubaa markii aan ka baxay oo aan ka tegay MLS-ka inay ku laabto daawashada basketballka. Oo wuxuu leeyahaba aniga markaa imaaday ayay bilaabay in daawadaan footballka ay daawadaanba reer America. Markii aa baxana waxay ku laabteen inay daawadaan kulaabsadii basketballka. Hana iloobin in bishii hore la arkay xitaa ilmo yar ah oo dhahayeen waxaynu u soo gembinay iskuulkeenna, beri waxaan la sugayaa cashir saa u qaadano, balse waxaa u soo baxnay in aynu daawano kan ugu fiican, kan mucjisada leh ee laga sheego TV-yada. Maxayna ahay ilmahaas iyo Yurub isku jawi maheen markuu bish Yurub uu joogay. Marka mid wuxuu dhahayay waxaan wuxuu leeyahay waxaan usoo gambiyo leeyahay iskuulkeyga oo beri waxaa isugaayo cashir, waxaan u dhafrayaa in aan daawado midkii aan ka daawan jiray ama laga sheekeyn jiray ama aan ka arki TV-yada. Hadda marka wuxuu leeyahay marka Ibra wuxuu leeyahay.
Ani markaan ka baxay waxay ku laabteen wax alla wixii MLS joogaba basketballka. Ma kaftamaya, laakiin waxaa leeyahay marka halka waxaa leeyahay waa kaftan. Salataanka halka nin uu aaminsan yahay Messi waayo. Wuuna sheegay, wuxuu dhahay: "Aniga nin iga laacibsan ma jiro aana gaabka ka ahayn Messi mooyee, hal xidig oo iga laacibsan aniga ma jiro." Ogaawna, laba ceebto waxaa jirta oo af dheer, waa Ibraka Ibra iyo Balotelli. Labadaas ninna ayagoo kaftankooda iyo dagaalka isku horeeyo ayay wuxuu ku leeyihiin Messi waa kii ugu laacibsanaa ee soo marka lacagta. Hadka muxuu dhaha Balotelli? Wuxuu dhaha: "Aniga u yeelay inay qaataan Messi iyo Ronaldo Ballon d'Or." Maxay wuxuu dhahay? Waxaan ahaa mid kiir badan. Xitaa muxuu dhahay? Anigu ma jiro nin iga laacibsan. Balotelli waaye, ma jirin aniga iga laacibsan, laakiin waa huba inuu iga laacibsan yahay Messi, oo isaga wuxuu yahaba mid ka yimaaday koon kaleeto. Ibra muxuu dhahay? Dunida wuxuu dhahay waxaa jiro hal cayaartooy ayaa cayaartooy kale dhahay, balse anigu wuxuu dhahay waxaan ahay cayaartooy ka duwan kuwaasi kale. Laakiin markii la dhaho halka cayaartooy ka duwan kuwaas waa Messi, laakiin markii la sheegay uu dhahay kuwa kale waxaan ahay mid ayaga dhan ka duwan. Waa Ibra iyo Balotelli, halka nin ay aaminsan yihiin ayaa wuxuu yahay Messi. Hadda wuxuu leeyahay markii aan ka baxay, wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay inaan ka ciyaaray MLS-ka, waana ku faanayaa, laakiin waxaa hubaa markii aan ka baxay inay ku laabto daawashada basketballka. Maxaa yeelay ani ka hor waxayba ahaayeenba kuwa daawado ama jecel oo keliya basketka. Laakiin haddana wuxuu leeyahay, laakiin adiga waxaa leeyahay wax kaftanan waaye, maxaa yeelay Ibra isaga aaminsan Lionel Messi. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Barcelona horta wuxuu difaacay agaasimaha naadiga Barcelona, oo wuxuu leeyahay isagu wuxuu yahay mid garanayo waxaynu u baahannahay, waxaynu soo qaadanayno, wixii naga tegayo iyo waxayna adigan u roon. Still wuxuu leeyahay waan oguu leeyahay Cusmaan Dembele iyo Marc Guiu ma ku farxi doonaan wixii ay aadeen ama meelihii ay aadeen, balse wuxuu leeyahay ha ogaadaan anaga still waxaa nahay kuwa haysto midka ugu fiican hadalkan dunida, Yamal waay, oo xitaa wuxuu leeyahay aan ku diidnay in lakuga iibsado 250. Ben maheen PSG waa soo xarkeysay, ha lacagaa wataa Mauritiya intana geeya, Yamaala u baahannahay, laba bar qaata. Istajiya, Allah istajiya. Meeshan waxaa lahay kaftan iyo sheeko iyo qaraxa, waxaa la waa siinaynaa, noo sheekeeya, nala hadla, na soo waca, laakiin Yama mayaa lahay. Lamiin waxaa lahay kaftan magalaa lahay. Haata wuxuu leeyahay iyagu waxay aadeen meele aysan ku farxi doonin, wax ku samayn doonin, ku qanci doonin, balse anaga waxaa haysanaa mid aynu ku faraxsannahay, aynu jecelnahay. Hubaalna wuxuu leeyahay waa mid ka gooniya ayaga ahaan. Beenna maahan. Maalmahan maxaa ka dhacaya PSG? In loo la fariisiyo, in Cusmaan Dembele macalinku lagu kaco, in keed la geliyo, in la dhaho adibaba ku reebiba, ha ay ciyaarinba, ninkii soo qalqaaliyo Mbappe ahaa inuu ka tagay. Still Marc Guiu soo dhahay naadigan sii joog, maya, Chelsea aadaya. Chelsea kadib maxaa lahay ama kusii baxba. Marka hadda wuxuu leeyahay iyagu waxay aadeen meele aysan ku faa'iidi doonin, uu leeyahay mustaqbalkooda, laakiin wuxuu leeyahay ani ma hubo waxay samayn doonaan iyo waxay qaban doonaan, laakiin anaga waxaan haysanaa mid ka duwan ayagana. Dhinaca kaleeto Bruno waxaa leeyahay wuxuu leeyahay garanaa leeyahay heerka saaxiibtinimada, wuxuu garanayaa tayada xidiga uu leeyahay, ama ha la cayaaro ama ha ka hor imaado. Still wuxuu leeyahay McTominay, wuxuu leeyahay wuxuu yahay xidig iiga duwan saaxiibada ani aa yeeshay, aan la soo cayaaray ama aan soo arkay ama la soo galay. Still warkii u dambeeyey eber galeen Scotland iyo Portugal, kii ka horreeyna hala la galeen. Still marka wuxuu leeyahay Bruno, wuxuu leeyahay adigu waxaa tahay saaxiibka aniga aan leeyahay marka timaado kubadda cagta. Wuxuu leeyahay ma ii farxad gelin in aad ka baxdo naadiga, laakiin wuxuu leeyahay waxaa kuu rajaynayaa in aad yeelato wanaag aad u fiican, maxaa yeele waxaa tahay haatan boqorka hogaamiyo naadiga Napoli. Beenna maahan, waa liimaan oo dhalinaya war tumaya aragtaa gul aragtaa waayo. Haatan marka waxaa leeyahay still waxaa leeyahay Bruno wuxuu garanayaa habka uu leeyahay cayaaryahan weyn, waxa uu yaqaanaa sifaha ay leeyihiin ciyaartoyda qaar, laakiin waxaa leeyahay waxaa garan waayey macallinkii haysay oo ah Basxiir. Ten Hag markuu dhumiyey Ronaldo, Ten Hag markuu dhumiyey Sancho, markuu dhumiyey dhumiyey Tomina u dhumiyey, waxaa la ogaaday in uusan lahaynba falsafad lagu maamulo xidigaa weyn.
Inuu haatan dhaho Bruno u dhaho, "Adigu waxaa tahay saaxiib ii qaasa, waxaa ii ahayd mid ii dhow, waxaan ahaan doontaa mid mar kasta ani igu weyn, haddana waxaa tahay boqor hogaamiyo naadiga Napoli." Dhinaca kaleeto, Arsenal waxaa leeyahay waxay ka baarandegaysaa qorshe kasta oo looga qaadan karo Saliiba and Gabriel. Xitaa waxaan ogeyn in Saliiba uu ka soo hore leeyahaaba cusboonaysiintiisa naadiga Arsenal, maxaa yeele waxaa doonayso Madrid. Still waxaa leeyahay marka haatan waxaaba mar qur waxaa leeyahay la sameynayaa saxiix cusub oo laga sameynayo Gabriel and Saliba. Waa labada daafac ee haatan taagan ee mashaqada dhigaayo, ee siiska hore u cadareeyey, ee xitaa noqdeen historyga kuwii ugu horreeyey ee soo Premier League ee sameeyo wixii ugu fiicnaa oo Christian baxan ugu sarreeyey. Xitaa ma sooban Premier League ay haatan waxaa leeyahay Arsenal waxay sameynaysaa inay u saxiixo cusub. Still waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay maan ku haysaa in ay doonta Real Madrid leeyahay xidig Saliba, laakiin haatan waxaa leeyahay waxay ka baardegaysaaba eeba sameynaysaaba in hamar cusboonaysiiso Saliba and Gabriel. Loo bogayaal waaye. Haddaa maqlista loo bogo waa hebel ama heblaayo loo bogo waaye, labadaa nin loo bogayaal waaye. Still ha iloobin, labadooda heshiiskiis ma dhowo, ma dhowo, laakiin maxaa la sameynayaa? Ka hortag. Duufaanaa imaanayo, halaga baaraan dogo, rooba soo socdo, webiga hala sameeyo, jeex ha loo sameeyo maqjino. Haatan waxaa leeyaaba ka hortag waayaba, oo waxaa leeyahay looga hortagaayo koox kasta oo hunguriye lahayd labada xidig. Gabriel mar waxaa xiiseynaysay Juventus, halka Saliba ay xiiseynayso Madrid. Haatan marka waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay qorsheynayaan inay soo cusboonaysiiyaan xidigaha Gabriel and Saliba, oo haatan waxaa leeyahay waxay rabaan inay sii haystaan sanado badan, 26, 25, 27, 27, 28 in gaarsiiyaa la rabaa. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal waxaa leeyahay waxay ka shaqeynayaan heshiis cusboonaysiinta Saliba and Gabriel, oo xitaa waxaa leeyahay waxay sameynayaan in hal mar ay sameeyaan in laba xil laga cusboonaysiiyo heshiis cusboonaysiina. Ha iloobin, siiskor waxay dhigeen waxaan caadiheen watuu shal dhahaye u dhahay bima dhahaye, marka aad aragto inaynu helno koorno, waxaad ogaanaysaa in ay gool tahay, maxaa yeelay waxaa garoonka noogu jiro Gabriel. Waatuu dhahay, markaad aragto inuu kaa hor yimaado weeraryahan midka aad dhigi karto waa khatar, laakiin Saliiba garoonka ugu taagan yahay, waxaad ogaanaysaa inuu celin karo uuna xadidi karo weerarkiisa. Waa labaas nin waayo, laba nin oo katama maahan, laba nin oo shakeeya maahan. Haata marka waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay ka baaraandegaysaa ama ay qorsheynaysaa inay sameeyaan inay cusboonaysan leeyahay xidigaha Gabriel and Saliba. Ugu dambeyn, Arsenal waxay soo celinaysaa maaliyaddii caanka ahayd ee lagu yaqaanay 27, 28. Fiiri, waxaa leeyahay sidka bilaabana leeyahay 25, 26 leeyahay, waxay ku ciyaarayaan maaliyaddii hore ee lagu soo ciyaaray Arsenal ku ciyaarta leeyahay 27 iyo 28. Ha iloobin in ay soo xirteen xidig waaweyn. Waxaa leeyahay sidka bilaabana leeyahay Arsenal waxay soo celinaysaa ama waxaa leeyahay sameynaysaa maaliyad shabahdo ama u egaa leeyahay tay ku soo ciyaareen 2007-dii ilaa 2008-dii. Waxaan soo xitaa leeyahay oo haatan la sheegi karaa Fabregas. Kulankan AC Milano iyo Arsenal waaye, funaanada uu watay ayay as soo celinaysaa. Steve waxay wadataa leeyahay seasonkii ahaa 2007-dii, 2008-dii. Haatan marka waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay soo cusboonaysiinaysaa ama xasuusinaysaa in ciyaartoyda hadda waxaa leeyahay la siiyaa leeyahay in lagu soo ogeysiiyo inay Arsenal soo xiratay mid kamida maaliyadii ugu fiicnaa seasonadeeda, laakiin waxay ahayd maalin saddexaad. Hadda waxaa leeyahay marka Arsenal waxaa leeyahay waxay soo celinaysaa maalinta ku ciyaaraysaa leeyahay 2007-dii ilaa 2008-dii. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay.